Horta aniga xaaskaygu 2019-kii waa isguursanay. Lix carruur ay haysaa. Weligeeda TikTok ma iman. Sharaf bay ku nooshahay, sababta nin ragaa qaba.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii dib waxaad baraha bulshada u haystay ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabeeyey Aarka Sanaag, oo ka mid ahaa dhalinyarada markaasi qurbaha jooga, mar walbana aaladda TikToka live-ka kasoo gala. Sidoo kaleetana qof walbo oo Soomaaliyeed, qabiil walbo oo Soomaaliyeed, cid uu dhaafo sheekh iyo shariif aysan jirin. Baryahan hore waxaan kugu sheegay nafsigu ama nafsigu inuu aad usoo degdegayo. Marka hore nafsigu wuu soo daahi jiray, waxaa la dhihi jiray qofkan maalin aan maalinta ahayn ayaa nafsi heli doona, maalin maalinta adiga wixii oo dhan waxay hadda noqdeen markii ay yimaadeen aaladahan kala duwan, si gaara TikToka, in nafsigii uu soo degdego. Ninkan waad wada taqaaniinoo nin lagu yaqaano ma ahan wanaag iyo kheyr inuu sheego. Mar walba, mar walba aad aragtaan inuu gabar islaameed caayo Soomaaliyeed, inuu qabiil islaameed caayo, inuu madaxda caayo. Qof walba mausan cafin jirin, wixii uu ka sheegi karo oo aflagaada ah ayuu ka sheegi jiray. Marsii horreysay waxaa jirtay inuu reere islaameed uu ku dheganaa, famille isqaba inuu cun jiray, uu dhihi jiray ninkan waa saan, naagtan waa saan, kan waa sida, kan waa sida. Sababtan wuxuu u sababeyn jiray in ay social media ay joogaan oo naagtiisa uu saan ka ganacsado muuqaaladeeda balaabalaa. Adiga waxa hadda cusub oo idin kaga sheekeynaya maahan, waa wax soo taagnaa oo mar walba uu baraha bulshada la joogi jiray. Dhowaantan waxaa helay cunug yar uu dhalay. Ma og tahay marmarka qaar marka social media isticmaalayso, TikTok ha noqdo, telefoonka aad wax ku gelayso, live-kaaga, kaamirooyinkaaga, qalabkaaga, caruurtaada inaad aad uga ilaalisaa, khaasatan kuwa weliba aad ku daada yar. Sababtoo markasta ood live gelayso, ilmahan maskaxdoodu waa memory, waxay hal mar qabato. Haddana jiilka maanta kuma sii jiraan, ubadka maanta dhalanaya, Ilaahay xifdiye, waxaad u malaysaa inay iyaguna la dhasheen teknolojiyadda casriga ee maanta. Sababtu waxay tahay cunuga aad hal mar meel yar u arko, looga aad telefoon ka bixinaysa, hadduu hal mar arko, saacado kadib wuu furi kara mobilkaas. Haddii uu arka meesha aad sawirada gashato oo private kuwa wuu arki karaa meeshaad wax ku duubayso dhammaantood. Marka ninkan isaga iyo xaaskiisa oo wada murmaaya, doodaya, isdiriraya, kolley nin iyo naagtiisa, Soomaali waxay tirahdaa colnama heshiis ma aha, carab yilka iskugu dhow isku dhacaan. Cunug yara live ha soo galo, waa mucjiso ilmaha sanadkan. Live-kii soo galay horuu cunug maxaa isdhahay, ma hooyadiisu badbaadiyo islahaa, ninkan wax walba ka suurtooda, hadduu hooyada kaa dilo dhib waaye, bal live-kaas isku ilaaliya inay ka ahaydna waa laga yaabaa. Cunugii live ayuu soo galay, booqi iyo qaylidii ka dhacayay. Soomaali waxaa jooga haddana dad isla markiiba daqiiqad walba wax walba oo TikTok ka dhacaya screen recording la taagan, waa record gareynayaan. War kheyr sheeg, xumaan sheeg, wax walbo oo markaasi TikTok ka dhacaya, dad waxaa jooga bilaa camal ah oo markiiba wixii duubay. Isla markii waa la duubay, barihii bulshada ayaa la soo geliyey. Isaga shalay oo dhan iyo lama arkin oo TikTok ma soo gelin. Soomaali waxay tiri af cun xishooy, Soomaali kuma mahada, oo macnaheeda nin ceebtiisu mar banaanka timid oo wixii uu ku faani jiray oo dhihi jiray reerkeyga waa sidan, nolosheena private noo tahay, ma in cunugiis yarka ah uu live soo galay, uu yiri alla ilaahay xal kale maahan, midaan aa ku kala aamusin kartida waa inaa hooyadaa badbaadisaa. Yurub uuna joogaa cunugaas, maanta ma garaaci karo, ma dili karo, wuxuu ku samayn kara ma lahan. Islaanta naftirkeeda haddii iyadu go'aansatay, go'aan qaadatana, sharciga ayay la tegaysaa. Anyway, marka waxaan leenahay weligaa qofna ha ku digan, dadna ha ku xadgudbin. Mar walba qof social media jooga hadaad tahay, qofkan walaalka ah, gabar ama wiil ha ahaado, sheekh ama shariif ha ahaado, ilaali si adigana taada loo ilaaliyo. Maanta ninkan asna wax loo ilaaliyo ma dad badan ayaa daaqada kasoo furteen oo Xuseen Oji uu ka mid yahay, waxba u reebanin. Dad qaarna si waxay uga hadlaayeen positive ah. Marka anyway, bal daad markaad fiirisaan, waxay adiga kula tahay dadka mar walba TikTok la jooga aflagaadada, caayada, xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, culimada, madaxda caaya, bal xaalka ay ku dambeyn doonaan? Fikirkiina waa idiin furan yahay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta fal. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey sheekadan.
Horta aniga xaaskaygu 2019-kii waa isguursanay. Lix carruur ay haysaa. Weligeeda TikTok ma iman. Sharaf bay ku nooshahay, sababta nin ragaa qaba. Miyaad taqaaniin? Miyaad iyada ooyeysa aragteen?
Nin ragaa qaba, halkaasay fadhidaa, waa iska baashaalaysaa. Number two, ilmahayga lix ciyaala anigoo anaa bisha. Me fucking me, lix ciyaala. Ma ciyaalkii artaan iyo loo biilayo? Subaxdii baan ka lahaa, gaarigaan aan ku shaqeeyaa, waxaan lahdaa Lyon to Paris. Wax dhididkaygaan siiyaa lix ciyaala.
Ninka aarka Sanaag walaa horta dhibaata haysato. Kilibkan hadda lasoo dhigay waa arkay, waa lee soo diray. Ninka horta caruurtiisa u dhaafa. Ninka ragga fiiri, waa isqaban kartaan, laakiin caruur family lagama maro. Walaa waa ogahay aaladan dad badan oo ku kacsan, dagaalaa ku socdo. Ani hadda waxaan rabaa ka sheegi karaa jaaniskan waa jaanisyada raadiyo, laakiin raganimadaa wax ka aqaan. Aarka Sanaagu midaa kuu sheegaa niw. Hadda kaftanka waa kaa xiran yahay. Horta maanta ma soo galay? Iisoo qora yes inos bas iisoo qora. Maanta ninka live ma soo galay? Bas iisoo qora. Adoo dhuxul rarto oo guryahaaga la haysto aa meesha inta noo timaada noo faanaysaa leeda waa qadiya. Kalab kalab dhalay intee ka qadaysaa? Waraa fiiri, fiidiyo adiga aad leedahay cunugaada kaa soo dhig. Fiidiyo adiga aad leedahay oo qaylinayso aa cunugaada kaa soo dhig. Maxaa ilmaha taleefonkaada u geeyey? Aabbaa tahay, social media waa fahansan tahay. Sidee cunugaagu fiidiyo kusoo dhigi karaa? Kalabkaa taawus. Sidee cunugaada video kusoo dhigi karaa oo taleefon isticmaali karaa? Aaladan waa ogtaa, maalin hore video clip lagaa keenay, ee qoraal lagaa keenaa arkayay, dumarkaa ka mid ahay. Waxa hartaa naga dhadhicisa waa kuugu qaadin. Hadda ceeb kale waxaa dhex taagan tahay adiga iyo xaaskaaga qaylinaya. Waa fuusta, maxay tahay? Waxaan waa la ogyahay. Maxaa fuustaa soo dhigi karaa video adiga xaaskaaga qaylinayo? Guriga alaab ku taalmay, guriga aan codka soo noqonayo maxay tahay? Alaabta guriga ku taal, alaab guriga kuma taalmay. Aaladan waa qadaysaa, waa laanaysaa, nin shaqaysataa, Faransiiska joogtaa, kalab kalab dhalaa taawriya. Alaabta guriga dhig, codkaagaa soo noqonay. Anaa yaabaybu familkaa iskuma qanacsan. Hadda dowladda Faransiiska haddii loo tago la dhaho ninkaan naagtaan iskuma qanacsano, any fucking time baa lagu xiri karaa. Kalab iyo kalabkiisa waxaa tubarac ma ahan qiyaali. Aniga naftaan ka wada jaraa. Sidee cunugaagu soo boosti garey karaa Snapchat? Waxaad baa noo sheegay adi stupid ma nihin, dad reer baadiyaa ma nihin, dad waxaan soo baran ma nihin. Maxaa see waxaad nooga dhaadhici kartaa? Meeshaan amaana video iga soo fakadaa leeda. Adaa gacantaada ku soo dhigay, adaa Snapka iyo ilmaha taleefonka u furay. Ilmaa dhala maxay tahay? Inaa ilma dhasho waa ogna annaga, inaxaas leeda, reer leeda waa ogna annaga. Xeerka raggaa naqaanaani waana lagu dhabaaniyo. Maalinta video kaa soo fakan halaas waa iga canaan. Tala walaaltinimana qaado, taraganimana qaado, runtaa lagu sheegayay. Adigaa 90-ka bannaan baxay, waxna iskama celi kartid. May walaahi askar bi walaa qayl ma qaad, walaa maqaarkii ummaddu waa ku tutay leeyihin. Waxyaalaha qaar naga dhaaf, batrubkaa naga baandhay.
Goosha Sanaag oo raba naagtiisa inuu xoogo. Goosha Sanaag oo raba naagtiisa inuu xoogo oo iyaduna diidan tahay buu kiisii yarkaa live soo galay. Macawiistaa ka dhacday, macawiista qoyskaa wax u qarsan ma laha. Waryaa, markaad rabtay carruurta hooyadood inaad xoogtid, soota carruurta live soo gashay ee tiri aabbaa hooye ka ballaadhinaya naga soo gaadha, aabbaa hooye ka ballaadhinaya naga soo gaadha, soota carruurtaadii tiri liveka soo gashay. Hadda maxaa kuu qarsan? Hadda waxaa kuu qarsan maxay tahay? Carruurtan wada sanka weyn ee liveka soo gashay maxay tahay soo yaacday? Teeda kale, gabadha markaad rabtid inaad wax ka qaadatid, sasab gabadha u sasab. Wallaahi ku siin maayo, wallaahi inaan kuu dhiibanin inyowte wararete reerka anagaad ka bala naag aad reerkoodii ka ballaadhisaad leedahay isiisay kuu siinaysaa eeyo eegu dhalay. Waryaa, dumarka marka rabtid in wax laga qaato waa la sasabaa tartiib, macanto sidee ah waa isla inaga unuka unuka leewaay tartiib. Carruurtii oon seexanin baad islaanta xoogaysa. Carruurtii soota nagu soo yaacdo, annaga nagu soo sheergaraysataba. Carruurtaadii soota sheer ii soo dirtay oo igu tiri, "Xuseenow adeer, aabbaa hooye ka ballaadhinaya, kaalay ka gaadh."